Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inaynii soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahda, habeenkani caawa waxaynila socodsiin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Aan ku hormaro, daawadayaal, qodobadeena warka ugu doorka rool leh habeenkani caawa. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadiinta ugu waaweyn gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa uu sheegay in loo gurmado dadka abaartu saamaysay ee bariga Somaliland.
Horta marka ugu horraysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaa abaaruhu ku dhaceen ee bariga Somaliland in Ilaahay uu ka soo furto oo raxmaadkiisa gacantiisa Ilaahay uu u fidiyo.
Abwaan Axmed Siciid Afguryo oo ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Soomaalida ayaa waxa uu ku xanuunsanayaa magaaladani Boorama, isagoo laga dayrinayo xaaladiisa caafimaad.
Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibadba joogta ee walaalaha iyo muxsiniinta ah ee jecel khayrka mar walba iyo sadaqada inay la baxaan, Abwaan Afguriye waa sakaraad.
Qaar ka mid a gaadiidleyda bajaajta ee magaaladani Boorama ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda jidadka ee magaaladani Boorama.
Magaalo weyn waa xagga dawladda hoose iyo xagga dawladaha, xaggaas arrintaa ay maxay qusaysaa oo dee samayn lahay xagga wax ka haysta garan maayo.
Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, afhayeenka guud ee garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta waxa ay ka hadashay xaaladda abaareed ee la soo daristay gobolada bariga Somaliland.
Marka waxaa kasii daran biyo la'aan oo bulshada dhulkaa ku degani ama ku nooli ay runtii biyaha iyo baadka iyo cuntada ay isku si u laadahay. Waxaa macruuf oo dadku wada ogyahay ama shay caaladiyahoo la garanaya ah, marka ay abaari timaado waxaa sidoo kale dhaca xanuun.
Duruufaha abaareed ee ka taagan deegaanada gobollada Sool iyo Xaysimo ayaa ah kuwa qarka u saaran in ay dadku u dhintaan haraad iyo macaluul, kadib markii ay xoolihii ay ku noolaayeen u leedeen abaartan ba'an ee ku dhufatay darteed.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu doorka rool leh habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Daawadayaal, iminkana waxaad isku diyaarisaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Kadib markii maalintii shalay ay iskaga hor yimaadeen garoonka Stadium Hargeysa xulalka gobolka Awdal iyo Xaysimo, ayaa waxaa halkaasi guusha ku raacday xulka gobolka Xaysimo oo laba kaga bediyey xulka gobolka Awdal, taasi oo rajada ciyaartaasi ay ku xidhnayd ciyaarta maanta dhex martay xulka gobolka Saaxil iyo Sanaage, taasi oo guusha ku raacday xulka gobolka Saaxil oo saddex ka bediyey xulka gobolka Sanaage. Awdal iyo gobolka Saaxil ayaa iyagu noqday xulalka keliya iyagu xaqiijistay in ay usoo gudbaan afar dhammaadka tartanka gobolada Somaliland, halka gobolka Xaysimo iyo Sanaagna ay noqdeen kuwo ka hadhay tartanka gobolada. Balse waxaa laga dhul sugi doonaa Group B oo maalmaha soo socda ciyaari doona sideed dhammaadka tartanka gobolada, sidoo kalena la filayo in ay soo baxaan xulka gobolka Saaxil iyo Sanaag dhigooda.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadiinta ugu waaweyn gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa uu sheegay in loo gurmado dadka abaartu saameysay ee ku nool gobolada bariga Somaliland. Sidoo faalada warka noogu faahfaahinayo waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waa mid ka mid a salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Maruu maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland si ay uga qayb qaataan samata bixinta iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaraha baahsanay ay ku dhifteen ee gobolada bariga Somaliland. Suldaan Ibraahim ayaa waxa uu baaqan ugu diray ganacsatada iyo guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland inay ka qayb qaat gacan geysanayo gobolada bariga Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo maalmahanba aynu maqlanay inay xoolihii ay le'deen, baadkii uu dhammaaday.
Biyihiina gabaabsi ay noqdeen oo meelaha qaarkood laga laayay. Taas baa igu kaliftay maanta inaan shirkan jaraa'id qabto. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaanba, horta marka ugu horraysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaa abaaruhu ku dhaceen ee bariga Somaliland in Ilaahay uu ka soo furto oo raxmaadkiisa gacantiisa Ilaahay uu u fidiyo si ay uga baxaan abaarta. Ilaahay baa wax ka saari kara. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, in gurmad deg deg ah laga galo dadka abaaruhu ay ku dhaceen walaalaheenna ee aynu baryahanba shaashadaha ka daawananay, ee xoolihiina ka dhammaadeen, biyihiina ay gabaabsiino meelaha qaarkood aan lagu arag. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idhi isku gurmada marka ay dhibaato jirto. Maanta waxa laynooga baahan yahay shacabka reer Somaliland inaan gurmad deg dega samayno, waayo shalayba markii gobollada galbeedka Somaliland ay abaaruhu ku dhaceen, waad ogeedeen gurmadkii ay xukuumadda iyo shacabka iyo baamisarka iyo cid waliba ay fidisay. Maanta waxaan u sheeganaa oo aan ku guubaabinanaa shacabka gobollada galbeedka Somaliland in ay gurmadkii shalay loo galay gurmadkaygii ay galaan. Maalinba ninbay abaartu haysaa. Shalay haddii galbeedka loo gurmaday, maanta waxa waajib inagu ah inaan walaalaheenna galbeedkaa ee abaartu ay ku dhacday inaan u gurmanno oo wax la taro ee bariga. Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa shacabka, ganacsatada ee dadka Ilaahay wax siiyey dhammaantoodba in ay gurmad laxaadle u galaan dadka ay walaalaha yihiin ee abaartu ay hayso, gaar ahaan shacabka gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal ilaa Gabiley. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay waa inaynu u diyaarinaa wixii aynu awood u hayno ee aynu u qaban karnaba. Gaar ahaan shalay markii barasaabka Gabiley la soo bedelay, wuxuu inoo keenay intaasoo gaadhi oo caleena. Maanta caleentii waynu haynaa innaguna. Waxaan ka codsanayaa shacabka inay gurmadkaa mid lamida iyaguna maanta ay gaadhsiiyaan oo walaalahooda ay gurmadaan. Xukuumadda Somalilandna iyadoo ku guda jirta gurmadkii, oo aynu ognahay maanta in wasiiro xukuumadda ka tirsana ay ku sugan yihiin Ceergaabo oo ay soo indhaindhaynayaan abaarta, haddana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaaba, abaari wax la indhaindheeyo way ka weyn tahay, way nahay, way haysaa dadka, waa la arkayaa. Gurmadka waa in loo fidiyaa, waa in loo gurmadaa, biyo iyo baad iyo raashin wixii lagu deeqi karayaba waa in la gaadhsiiya. Annaguna haddaan nahay madax dhaqmeedyadii galbeedka Somaliland, waxaannu diyaar la nahay inaannu hiil iyo hoo wixii aanu qaban karno aanu u qabanno. Dadweynahana waxaan ku guubaabinaynaa inay ka qayb galaan gurmadka oo guddiyadii abaaraha ee gobollada galbeedka ka dhisnaa ay hawlgalaan sidii ay markii horeba u hawlgaleen, gude iyo dibadba. Qurbajoogna waxaan kula dardaarmayaa inay sidii ay berigii dhoweyd ay dadweynaha uga caawiyeen abaarihii, in maantana gurmadkii mid lamida ayaa taagan, inay gurmadkaa galaan ee ayaan ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga soo gaadho abaarta ee dadka walaalaheenna Ilaahay ha u soo gurmado, raxmaadkiisana Ilaahay ha u liso. Sidaasaannu ka codsanannaa. Waxaanu annaguna diyaaru nahay inaannu wixii karaankayagaa aanu u gudbinno. Waxaa jirta in dad badan oo bariga ka yimid ay soo galeen buurahan galbeedka. Dadweynaha dadkaasi ay u yimaadeenna waxaan u sheeganaa inay soo dhoweeyaan walaalahood, in wax alla wixii ay u qaban kareen ay u qabtaan, beerahooga xataa inay u fasaxaan, maadaama ay abaar hayso. Qofka abaartu hayso, Ilaahay wuxuu u gurmada, markaa waa in la soo dhoweeyaa, la caawiyaa, hiil iyo hoola lala garab galaa. Intaasaan idigu yeedhay, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Abwaan Axmed Siciid Afguriye oo laga dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Abwaan Axmed Siciid Afguriye waa mid ka mid ah abwaanada faraha ku-tiriska ah ee Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Abwaan Afguriye waxa uu muddo ka mid ahaa hal abuurada waaweyn. Waxa uu muddo ku dhowaad 40 sano ku dhow uu ku dhex jiray fanka Soomaaliyeed. Haddaba Abwaan Afguriye waxaa muddo uu la ildaran yahay xanuunkaas Oo wadanka gudihiisa waxba loogaga qaban kari waayay xaalada abwaanka oo ah mid sii liidata, ayaa waxaa bulsho weynta loogu baaqayaa in la garab istaago lagana qayb qaato qaadhaan dhaqaale oo loo ururinayo. Haddaba maraan saaka ku booqanay guriga abwaanka ayaa waxaa halkaa aan kula kulanay xaalad aad u daran. Marwada abwaanka oo iyaduba qudheeduba xanuunsanaysa iyo abwaanka oo xanuunkiisu yahay mid aad u liita. Waatan marwada abwaanka oo ka warbixinaysa xaalada abwaanka iyo duruufaha ku gadaaman.
Ummadda islaamka iyo dadaalis way mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inankayga halkaa iga deldelan inaan la ii kaco, la iga saaro meesha, geeri iyo nolol intaba u dhexeeya. Ana maanta waan xanuunsanayaa, odaygana koomi iga jiraan naxdintii wax naga taaganba maba jirtaba dee inanka yaraan halkaas iga deldelan yahay. Marka waxaan ka codsanaya ummadda islaamka inay inankaa gaalku iga haysta halka iga deldelan la iga saaro ayaan ka codsanaya.
Afguriya nin kasta uu garanayaa, anoo dariskiisii aniyaha dumar weynweynaha ila socdaaba. Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibadba joogta ee walaalaha iyo muxsiniinta ah ee jecel khayrka mar walba iyo sadaqada inay la baxaan. Abwaan Afguriye waa sakaraad. Innagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriye koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isaga iyo ubadkiisa 12 ubad u leeyna way gaajoonayaan. Midna uu ka tahriibay, waxaa lagu haystaa Liibiya. Maanta waxaa la yidhi wuu dhintay. Haddaan jaarkiinahay xaafadaan tagnay, geeridaan tagnay, magafaana la soo hadlay. Wuxuu yidhi bacda 2 cisho haddaad lacagta ii soo dirtaan ninkaasi waa sii daynaya. Markaa waxaanu sheegaynaa ummadda khayrka jecel inay abwaan Afguriya wax u soo taraan oo wax u soo qabtaan. Isaga iyo awlaaddiisa way gaajoonayaan, inankiisiina halkaasu joogaa. Waxaan leenahay walaalahayo, waxna soo tara, annaga dariskiisi baanu nahay, jaarkiisi xaqaa baanu nahay, idinkuna wax nala qabta oo qofkii khayrka jeceloo na soo caawi. Innagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriya koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaamaan jaarkii Afguriyo nahay oon xogogaalkii runtii nahay oon intayadaa socotaa midna mid la qolaha iyo reerkiisana anaan la cid ahayn, Ilaahay dartiina aan ugu soconnaa inuu odaygii sariirta yaalluu xanuunsanayuu koomadu xalay galay ku jiro, islaantii garab jiifto, ilmihii kolkii geerida loo soo sheegay, ilmihiina Liibiya lagaga haysto, wax lagaga gaajo, wax lagaga bixiyana magafa laleeyahay. Magafa halkaa ilmihii ku silcinaayo, kolla wuu nool yahay, kolla ma noola laleeyahay, war cadba laga haynin. 2 cishaa laynii qabana, labadaa cisho ku soo diray lacagtii laleeyahay. Dadka inta meesha joogta iyo odayga iyo inankaba Ilaahay dartii wixii islaani ashahaadanayay ee islaamnimada garanaya inuu Ilaahay dartii uga noqo oo ugu tabaruxaan. Lambaradana waa nuu soo dhigay halkani, ayaan Ilaahay dartii ugu nimidnay.
المحابس ليبيا، أرجوكم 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 الحقوا هذاك العائلة اللي ميتين بالجوع، أكثر منهم 10 عيال و10 أطفال معاهم. يا دولة المسلمين شو معاومة منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ummadda muslimiintaa sheegaynaa iyo dowladda qarankaba inay soo caawiyaan. Hadhow hadday odhan lahaayeen aas qaran baan u qabanaynaa Afguriye, abwaankii Afguriye maanta ayuu ugu liitaa, maanta waxa soo taraan inankiisiina magafa ka haysta, iyagana looma karinayo oo jaarkaygii xaqii baan ognahay annakaana intaasoo dhanba wixii la soo tarayay jaarkuna way ogaan, Ilaahayna wuu ogaa.
Anigu waxaan ahay jaarka Afguriye aqalka ku xiga ee aqalba unu ka xigin. Aqalkaa dhibaatada haysata Ilaahay unbaa xisaabin kara. Gabadhu way bugtaa, xashararada xanuunayso way taallaa, isagu saasuu kooma ugu jiraa. Ciyaalkiisu wax shaqaysta male, waa majaajuli dhaqdhaqanaytaa wada laaleego, way cuntuunbay sugayaan, daa wax loo dhiibuunbay sugayaan. Kii ugu roonaana markuu sidaa xaafadoodii u eegay buu dhulka u kacay oo saxaraha Liibiya halkaabaa lagu silcinayaa, wuu ku dhibaata ku haysataa. Maanta wuu go'aybaa xalay laga soo yidhi. Habeenkii xalay xaafaddii may seexan, annaguna maannu seexan. Waxaan leenahay dal iyo dibadba wixii muslinihi ha soo caawiyo abwaanka Afguriye, ha soo caawiyaan.
Innagoo dariskiiya Waxaan leeyahay annagoo dariskii iyo qayladaa dhaantaan soo dirnay, ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriyo koobuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan uga soconnaa waana Afuriye. Dee cid kasta way garanaysaa maanta Somaliland, cida ka qarsoon ma jirto. Maxay isaga awlaadiisii maxay dhibaata ku jiraan? Mayd weeyaan saa u yaallo, wax loo maanta ilmihiisa u qabanayaa ma jirto. Koombu ku jiraa, xalana inankaaga u dhintaa la yidhi. Ilaa saaka maxay intaasoo dhajaar baan noo walaalo, maxayda waan kusoo ku wada gurmanay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Qaar ka mida gaadiidleyda bajaajta oo mar kale ka hadlay xaalada jidadka magaalada Boorama, sidoo faallada warkan uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda bajaajta oo mar kale ka hadlay xaaladda jidadka magaalada Boorama oo maalinba maalinta ka dambaysa ay isa soo tarayso cidhiidhiga iyo sixmadda jidadkaas, taasoo si weyn looga dareemayo gudaha jidadka ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan jidadka ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Haddaba gaadiidleyda bajaajta oo ka warbixiyey arrintaas ayaa daaha ka rogay dhibaatooyinka ay kala kulmaan jidadkaas, kuwaasoo maanta uga xog warramay TV-ga madaxa bannaan ee Rayo.
Jidku aad buu u buuqsan yahay oo waa cidhiidhi waddadu.
Haye.
Haad keliya la isku imanaya.
Dariiqu ma haad baa mise waa haad iyo badh uu ka sii hooseeya miya?
Dariiqa horta maxay leeyihiin gaadiidka iyo bajaajku waa aad bay cidhiidhi bay dhib bay ku qabaan.
Haye, bal dhinaca shilalka bal nooga warran, maxaad dhib ku qabtaan?
Shilalku maalin walba baalaan inta badan waxaa ciyaal baa u badan dadka wadda. Marka maalin kasta shilku waa dhacaa xagga bajaajka. Magaalo weyne waa run, xagga dawladda hoose iyo xagga dawladaha. Xaggaas arrintaa ay maxay qusaysaa oo dee samayn lahay xagga wax ka haysta garan maayo dawladda.
Waxaan horta dhibaato badan baad haysataa, waddadii oo nagu yar oo xitaa aad noogu yar, aad noogu yar, annagoo dhaqaalo bixina oo cashuur bixina oo beerdheela ku shilinoo Somalilandna bixina oo xitaa annaga iyo maamulkayga xitaa aan lacag aan dhiganno, haddana laakiin aan weli maamulka dowladda hoose ayna wax waddooyina oo ay noo kordhiyaan ayna jirin. Taasi ayaan aad uga cabanaynaa. Kolley iminka danihay shakhsiyadoodunbay ka horraysiinayaan golaha deegaankan doorannay, weli wax dan guuda oo la hayaa ma jirto.
Waayahay. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyadda jidadkan iyo wax ka qabashadooda ayaa ah kuwo si toos ah u hoostaga golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama, kuwaas oo looga fadhiyo inay ka howlgalaan xaaladda jidadkaas ee marba marka ka dambaysa ka sii daraysa, maadaama gaadiidleydu ay yihiin cashuur bixiyayaal xaq u leh in dib loogu celiyo xuquuqda muwaadinimo ee ay ka mudan yihiin maamulka dowladda hoose. Waa Cali Ismaaciil Cali Waaheen, TV-ga madax bannaan Rayo, Boorama.
Marwahinda Jaamac Xirsigaani, afhayeenka guud ee garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadashay abaarta ku dhufatay bariga Somaliland. Sidoo faallada warka noogu faahfaahinayo waryahayga Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka.
Marwahinda Jaamac Xirsigaani, afhayeenka guud ee garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaar ka mida warfidyaanada kula hadlaysay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa xilligan ka dayrisay abaaro ka taagan gobolada bari ee Somaliland, iyadoona baaq u dirtay ganacsatada ay hayntoodu buuxdo iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya xildhibaanada labada gole ee guursida iyo baarlamaanka Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad deg deg ah ugala qayb qaataan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ay bulshadan ka saaran tahay, waxaanay daaran tahay runtii baaqayagaasi. Sida aada la socotaan, gobolada bari ee Somaliland, laga soo bilaabo Baran ilaa iyo gobolka Togdheer waqooyigiisa ama berigiisa ama galbeedkiisa, waxaa ku habsatay abaar aada iyo aada u ba-an. Abaartaasoo runtii ah mid aan waxba kala reebin, hadday tahay dhimashada xoolaha oo buka, hadday tahay daaq la-aanta xoolaha, hadday tahay cunto la-aanta dadka oo waayo markaan leeyahay cunto la-aanta dadku dee dooga may cuni jirin, waxay ku noolaayeen waa xoolo dhaqato. Xoolihii markay waayaan ay waxay cunaan waayaan, ma irmaanaanayaan, wax la qashana yeelan maayaan. Taas waxay sababaysaa inay dadkii waayaan waxay iibsadaan oo bariis siistaan, waxay mara siistaan, waxay kaba siistaan iyo waxay dee iyagu ka manaafacadsadaan oo caano iyo subag iyo wax lamida ay ka helaan. Marka waxaa kasii daran biyo la-aan oo bulshada dhulkaa ku degani ama ku nooli ay runtii biyaha iyo baadka iyo cuntada ay isku si u laadahay.
Waxaa macruuf oo dadku wada ogyahay ama shay caalidiyahoo la garanaya ah, marka ay abaari timaado waxaa sidoo kale dhaca xanuun uu ka mid yahay shubanku, oo ay keenayso nafaqa darrada iyo awood darrada qofka ku dhacda. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa dadka islaamka ah waxaan u dirayaa baaq ah inay ummadda usoo gargaaraan, aniga oo iyaga hortood Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala inuu kasoo jebiyo abaarta oo uu isagu raxmad khayr qabta intooda hadhay ku daba qabto. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa bulshada reer Somaliland ee ganacsatadu ay kow ka tahay. Waxaan leeyahay, ku bixiya sekada intaydan ku bixin siyaasad iyo wax lamida, ku bixiya dariiqa xaqa ah ee Ilaahay uu idinku abaalmarinayo, laydinkuna talagalay inaad maalkiina ku bixisaan, oo ah sadaqo inaad siisaan ka walaalkiina ee baktiyaya, inaad quudisaan. Waxaan sidoo kale leeyahay, aan baaq u dirayaa qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolada bari kasoo jeeda, oo aan leeyahay dalkiinii iyo dadkiinii waxaa ku fadhiisatay abaar baahsan oo ballaadhan oo runtii halis gelinaysa inaad weydaan meel aad kusoo hirataan ama aada usoo nasasho tagtaan ama aada qorax ka qaadataan. Waayo Somaliland waxaa lagu noolyahay maaha wadamada horu maray ee qofku naftiisa u noolyahay, aqrab baa lagaga noolyahay. Markuu qofku qariib waayo aqrabna qariib buu noqonayaa. Marka waxaan idin leeyahay, ku soo deeqa oo soo bixiya oo u hura walaalihiina dhibaataysan ee ay abaartu ku fadhiisatay. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa baaq aan ka bilaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo wasiiradiisa, golaha baarlamaanka, ka guurtida. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintayadiyay, maanta Somaliland intii ugu tirada badnayd waxay in yar u jirtaa inay baaba'do.
Aqoon-yahan musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu beeniyey in xisbiga Kulmiye uu ku biirayo, islamarkaasina waxa uu sheegay in shirkoodii dib loo dhigay. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyneha xisbi siyaasadeedka mucaaradka iyo UCID, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay inuu ku biirayo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo inuu sii ahaanayo musharaxa u taagan jagada madaxweyneha xisbiga UCID.
Idinka iyo shacabka Somaliland, dhalinyarada, war hankiinii iyo mustaqbalkiinii baa duulaan lagu yahay. Markaasaa mar walba waxaa laga dhigaya wixii la personalize garanayaa oo laga dhigayaa arrin khusaysa Jamaal Cali Xuseen. War anigu awalba waan shaqaysan jiray, waana noolaa, waana shaqaysan karay, laakiin waa inay ogaataan waxa meesha la isku haysto. Maalin dhexdaas waxaa lasoo geliyey, maalin dhaweyd bari dhaweyd, dacayad duulaysa oo la yidhi Jamaal baa Kulmiye ku biiriyo, lacag baa la siisanaya. Waxaas waa ceeb weeyaan. Anigu waad ogtihiin inaan halkan waxaan u imid lacagtaydii iyo waxa iga uga imid dee nin ummaddu way iga warhaysaa. Waxaan ahaa iyo mustawigaan taagnaa, nin la iibsan karay anigu meeyi, lacagna lagu iibsan karay me Kulmiyana ku biiri maayo. Xisbi baan ahay, xisbigaasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo gunta ugu hooseysa, halkaa cuud halka ugu hooseysa. Waan iga maalin hore idiin sheegay, tareenka ninka ugu dambeeyana halkii baan weli taaganahay. Waa ina ogaataa xisbigaasi UCID ee tow xoog iyo tacab iyo wax walba naga galeen, inta nin uu iska qaato aayar halkaa la maro oo aayar uu iskala tago oo intayada ummaddaa iyo waxaa 120,000 oo codoo dad ku soo baxay ah, waa habeen xalayooti, waa riyo. War sharcigu hadduu shaqayn waayo, iga walle wax ka daran baa dhacaya. Waa in la ogaadaa waxani inay han ummadeed yihiin, inay mustaqbal yihiin, in waxaan la wada doonayo. Anigu waa inaan aniga oo xora haddaan doonayo inaan iscasilo, waa inaan iscasilaa. Laakiin aniga qori madaxa la igaga hayo, anu isma casiliyo odhan maayo hebel waa lagaa adkaaday, waxaan samee oo wax yar laima imanayo. Anigu haddaan doonayo waa inay aniga iga soo godaa, anoo haysta ayaan anigu waxaan doona samaynaya. Xorriyad baan haystaa, nin lacag lagu iibsan kariya ma ihi, ma geeyo hadallada noocaasoo kaleeta. Waxyaalaha noocaasoo kaleetana waa in la joojiya, waa ceeb weeyaan. Maanta horta saasaan idinku yeedhay. Soomaaliduna waxay tahdaa gar alleh waa loo wada islaam. War shacabkuuna daawanaya waxaa halkaasina dhigay. Haddii maanta aniga oo mas-uulkii ugu sarreeyey u tartamaya Ummadda Somaliland xaqiisii toos indhihiina hor arkaya duudsii. Maxaa idinka idiin hadhay? Shacabka Somaliland maxaa u hadhay? Halkan waxaad ogaataan, haddii xisbiyada ay noqoen sida xoolo la kala dhacayo, oo markii hore dalka meel kasta waa la xaalafiyey oo waa la dhameeyey, iminkana xisbiyadii baa la boobaya. Dee weli waxaan oo kale maynaan arag taariikhda Somalilandna meel god madow bay ku dhacaysaa haddii waxaan ay dhacdo. Aniga haddii maanta dee lay hiilin waayo, shacabku ii hiilin waayaan, xaggiinaan ka jabo.
Waxuu sidoo kale xusay
In dhankooda iyaga oo qaadanaya awaamiirta ka soo baxaysa guddiga kala saarista ururada siyaasadda inay baajinayaan shir ay hore ugu qorshaysnaa inay qabsoomaan maalinta berita ah ee Axadda ah.
Go'aankii guddida diiwaangelinta, shirkayagii qabsoomi lahaa beritole oo Axada, aanu dib uga fiirsanayno oo aanu go'aankoodii qaadanay, diyaarna u nahay inaanu shirkii maxkamadda ay xukuntay soo fadhiisanno, shantayadii xubnoodna aanu keenno. Laakiin dhinaca garabka kaleeto 10 jeer bay sharcigii jabiyeen iyo xukunkii maxkamadda, sharcigii dalkuna waxba kamuu qaban.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay Xuseen Badmaax oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi, isaga oona fariin u diray guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Labadiiba xusbiga ka dhex abuuray khilaafkaa maanta xusbiga ka dhex taagana Faysal Cali ayaa ka mas'uula. Faysal markuu ku hanjabayo haddii waxa laga qaban waayo gacan baa iman, waxaan leeyahay Faysalow, dee adna gurigaaga waa naqaan, anigana gurigayga waa taqaanaa. Jaamac suldaan baa tahay, anina Ducaale suldaan ayaa lahay. Taadu wadaa waxa weeye waa taa, diyaar baanu ahay anigu.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Daawadayaal, wararka kale naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaasha, waxgaradka iyo guddiga abaaraha gobolkaasi Gabiiley oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay xafiiska gobolka ayaa ku dhawaaqay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada bariga Somaliland, iyagoo sidoo kalena bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan dadka ka soo qaxay abaarta ba'an ee ku dhufatay deegaanada bariga Somaliland, sidoo kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee loo fidinayo dadka ku dhibaataysan deegaanada bariga. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gebile Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka.
In loo gurman doono dadka abaaruhu ay saameeyeen oo waxa weeyaan gurmad wanaagsan loo fidin doono, oo halkan kaga dhawaaqay meeyarka caasimadda gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka. Runtii mar kasta waxa aanu jecel lahay inaanu hagran doonin oo aanu idinkala qayb qaadan doono gurmadka abaaraha. Mar kastabana wixii aanu heli karno ee aanu hedin karno ka gobol ahaan inaanu idin soo gaadhsiin doono. Waxaan kusoo gunaanadayaa jooga, waxaan ku ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan dadka abaaruhu inoo keeneen ee soo doolay ee walaalaheena ku soo dhoweyna gacmo furan.
Soo dhoweeya, u gargaara, u naxariista. Addoonnimada iyo islaamnimada ayna farasa inaynu dadka walaalaheenna u naxariisanno. Ta labaad, waxaynugu waajiba gobol ahaan inaynu dadka inta soo dhaqaaqi kari weyday iyaga iyo duunyadooda ee gobolladii bariga runtii ku silcayana inaynu wixii gurmadee awooddeenna aynu u fidinno. Waxaanu halkan kaga dhawaaqanaa 200 oo gaadhi oo caleena inaanu gurmadkaa kaga qayb geli doonno insha Allah, oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u gaadhsiin doonno.
Dadka waxayna soo mooday ee baabuurta xoolaha adhiga ku soo qaaday ama xoolaha ku soo qaaday ee ka dejinaya oo saakaba qaana la soo kulmay, sidii aan u soo dhoweyn lahayn ee aynu u dejin lahayn ee meeshii ay wax ka cuni karayaanba ugu fasixi lahayn, caleentaynu isugu imanaynaa maalin dhow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo bulshada ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadka ka soo qaxay abaaraha bariga Somaliland.
Dadkaasi ha la caawiyo, ha loo gurmado, wixii la tari karay ha la siiyo. Waa caleen waxay doonayaan. Dhibta qaybta kale waxa weeye maamulka waxaa leenahay iyo guddiga abaaraha, dadkaasi soo hayaamay way baahan yihiin, neefkiina u baahan yahay, afkoogina u baahan yahay. Wixii raashin la soo gaari karaa lala soo gaaro.
Baad iyo biyo wixii la helaba ha lala gaadho, meesha ay ku dhacaanna ha lagu nabadgeliyo. Dhammaan waxaanu dadka baaq ugu diraynaa dadweynaha inaan dad iyo xoolo dadkaa la taaban. Ciddii taabata ee waxyeello gaadhsiisaana inay dembi la kulmi doonto, waayo waa nin abaaraysan oo nin abaaraysanina indhamale baa la yidhi. Marka waxalla waxaynu haysanno maanta mar bay nala wada go'aysaa.
Ma aha meel keliya, ma aha meel la dhaafayo, waa Gebiley, gobolka Gebiley dhammaantii ayaanu diraynaa oon baaqa gaadhsiinaynaa. Waxa weeye dadkaa socda ee nin walba jeclaa inuu halkiisa fadhiyo, uu nin walba jeclaa inuu isagu wax qabsado, maanta waad arkaysaa, nin walowbana ishooda waad arkaysaa kolkaad dhex tagto.
Dhammaantii waxaan leenahay, waar maanta waa maalin aada u adag. Waxay nagu soo duldhacay walaalaheen oo ay abaari hayso oo ay dhibaata hayso. Waxa Ilaahay dadka ugu naxariistaa waxa weeyaan markay iyagu isku naxaan iyo u naxariistaa. Innaga nafteena roobka maanta way nagu yaryihiin.
Cid kasta oo islaam ah oo halkaa maanta joogtaa Gabiiley, dadkaa inagu soo jabay ayaynaan ceeb ka qaadin. Wixii la haya ha loo huro, si wanaagsan oo fiican oo marxabaysis leh ha loo soo dhoweeyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambaysay gobolka Gabiley ku soo qulqulaya dadka xoolo dhaqatada ah ee ka soo qaxay deegaanada bariga Somaliland, iyagoo baadiyo biyaba u soo doontay deegaanada gobolka Gabiley. Zakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Duruufaha abaareed ee ka taagan deegaanada gobollada Sool iyo Xaysimo ayaa ah kuwa qarka u saaran in ay dadku u dhintaan haraad iyo macaluul, kadib markii ay xoolihii ay ku noolaayeen u leedeen abaartan ba'an ee ku dhufatay darteed. Abaartan ayaa kaliftay xaalad isuma ciirsato ah iyo in qoys ka koobnaa 10 qof ay u kala hanqaarmaan ugu yaraan saddex meelood, kuwaasi oo midna mid aanu ka warhaynin kadib aragtidii ay duruuftu ku kala kaxaysay. Waxaanu kula kulannay deegaanada dooxada Jarabuto ee duleedka degmada Taleex, deegaanada Dheeg Baale, Sidib, Bohosha Xadhan, dooxada Xab iyo Qowlqowl, Xadhaadh, Laabaas, Kalcad iyo Berdadawanleh. Duruufo qallafsan iyo aabbayaal ka dhaqaaqay xaasaskii iyo carruurtoodii ay jeclaayeen, kuwaasi oo duruufta ku kaliftay in ay xoolaha wixii soo hadhay ama socon karayay dabagalaan, iyagoo ay adag tahay in ay markaasi beegsadaan meel lagu sheegay naq ama doog. Deegaano aanay waxba dhaamin halkii ay ka soo hayaameen ayaa warkii hore ee ay ku soo hayaameen ku furmay oo noqday rasmigii loo soo socday. Inkasta oo boqolaal kilomitir ay soo hayaameen, geedina tobannaan maalmood iyo inka badan soo ahaayeen, haddana halka ay ku soo hayaameen waa meel aan ka badnayn 40 kilomitir ama 50 kilomitir wax ka yar oo isku wareega, halkaasi oo daruuraha dhowaan ku hooray loogu soo tilmaamay ilaa iyo xoolo dhaqato ka soo kala hayaantay shan gobol, kuwaasi oo ooda kala rogtay, balse xoolihii aanay wax dooga iyo uduga midna ku hayn. Aabbahani waxa uu carruurtiisii iyo xaaskiisii kaga dhaqaaqay tuulo u dhow degmada Godaalo ee gobolka Xaysimo, isagoo soo socday 7 maalmood ayaanu kula kulannay bannaanka deegaanka lagu magacaabo Dheegbaalle. Mana jiro wuxuu adhigu ku foorarsado. Waxaase intaasiba kaga xanuun badan labadan carruura oo da'doodu kala tahay 10 jir iyo 8 jir. 18-kii saacadood ee ugu dambeeyey waa ay soo socdeen, biyo iyo jal kale midna cunahooda kama degin ama ma marin, iyagoo gacmaha haysta aabbahood. Intii aan magaca weydiinayay isaga ayay tahli waayeen inay taagnaadaan, markaasi ayay dhulka degdeg u fadhiisteen. Marxaladda uu ka warramayo waxaan hubaa qof kastaaba in aanu indhaha ilma hayn doonin. Waxaanu sharaxayaa marxaladda haatan uu ku sugan yahay iyo kala qaaranka ku dhacay reerkiisii.
Maxamed Ismaaciil baa leeyahay.
Maxamuudow, halkeed ka soo hayaantay? Waa adigana waan ku arkaya inaad hayaan tahay.
Waxaan ka soo hayaamay Sarmaayo.
Sarmaayo, degmada Sarmaayo?
Haa.
Intee soo dhaxday?
Dee waxaan soo dhaxay ilaa 7 habeen, ilaa 8 habeen meeshaad ku soo jirtay.
7, 8 habeen baad ku soo jirtay?
Haa, aniga labada carruura.
Waa adiga labada carruura.
Haa, dabeedna reerkii, aqalkii iyo maatadii meel cidlo ah oo tuuladan la yidhaahdo Kalcad agteedaan kaga yimi.
Carruurtii?
Iyo dee xaaskii. Haa, waxaan u weynay wax gaadiidaan ku qaado.
Imse carruurta weeye halkaa joogtaa?
Carruurta halkaa kaga nimi. Carruurta waxa weeye waxaan kaga imi xagga toddoba iyo hooyada yar yar.
Oo yar yar. Adiguna intan xoolii baad istiri meel bal saaca uun gaarsii.
Intii soconaysay weye, wixii kaloo aan soconayn dhulkaasaanu kaga nimi.
Oo intaa soo socotay xoolihii waa
Haa, waa naga hadheen, ari badan baa naga hadhay, meel kasta waa ku hadhaya.
Intayna baa kaa hadhay?
Dee lama tirin karo, saacaddiiba waxaa naga hadhay 4 iyo 5.
4 iyo 5.
Haa.
Oo laga dhaqaaqaya.
Waa ka teganaa neefka naga hadha, saan u galaa, dameerkuna waa naga caatagaa, gaadiid kale ma wado, waan iskaga teganaa wixii naga hadha, sidaa wey.
Marka iminka halkee buu socodkaaga ku eegyahay? Miyaad iska socotaa?
Jaada un baan halkaas kaga haynaa, dee xagga un baa wax heleen baa naleeyahay. Annagu waxa meel aanu haddeer aan noo aanu ognahay oo aanu tagnay ma jirto, waanu iska soconanaa, xaggaa un baa naqle baa naleeyahay.
Naqle un baa warkaa.
Ha, warka haa, Taleexii wixii ka shisheeya Haa.
ayaa laydinku. Sidii baa kusoo dhaqaaqday.
Sidii baan kusoo soconaa.
Goormaa ugu dambaysa carruurta gooray cunaan?
Carruurtan? Dee carruurta xalay waxbaan wixiyey xalay.
Haye.
Intii ka dambaysay waxba ma cunin.
Waxba ma cunin.
Haa. Niman badanoo nala socday baa geedkaa fadhiya.
Haye.
Adhigii waa u socon waaye, wakaa dameerihiina waa kuwa halkaasay dee halkaa bay markaa halkaasay ka dhaqa kar halkaasay joogaan dee.
Geedkaasay
Geedkaasay fadhiyaan, haa, waa daaleen.
Waa daaleen.
Haa, waa daaleen.
Waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan midna ma jiro.
Midna ma jiro.
Abaartan oo kale weli ma maqashay?
Maya, anugu tan oo kale iyo dadka sidan isugu soo hayaabeen kolley dee intaan anigu in badan garan maayo, mana dhicinba. Ha, waayo ilaa afar gobol ilaa shan gobol baa halkaa isugu timi. Waxaa dee waxna waad aragtaa dhulkii kuma yaalin. Haa, marka dee dadku sidaas isaga soconayaanoo Ilaahay uunbaa dee farad furi kara. Ilaahay baanu ka baryanaa, Ilaahay baanu ka baryanaa, haa, wax khayr qaba iyo inuu raxmaadkiisa noo shubo.
Sidaa carruurta idinka muuqata way taagnaan kari laayihiin, ilaa saakay soo socdeen, ilaa wiigan oo dhan bay soo socdeen. Dabadeetana intii iminka ay aabbahood ag taagnaayeen way taagnaan kari waayeen oo kuwaa fadhfadhiistay. Da'doodu waa intee labadan kula socda?
Kana waa 8 jir, tanna waa waxay jirtay 10. Haa, waa labada.
Markaa toddobada hadhay way ka sii yaryaryihin.
Mid mooye lixda kale waa yaryaryihin. Ha, waa yaryar yaryar, ha, 3 iyo 2 iyo 4 waxaa weeye. Ha.
Waxaad uga timid oo ilaan waxaa u hanti ahee marna la iibsanaya marna la cunaya waa adhigane. Waxaad toddobadaa iyo hooyadood uga timid ma jira soo maa?
Dee wax yaroo guriga markuu yaalla mooye, haa, mooye wax kale u taallaa ma jiraan. Haa.
Annagu socotaanu nay, dee waxaanu gacanta ku haynaa ma jirto. Timirtaa annaguba socotada iyadaanu ahayn baanu intaa ugu talagalnay. Marka runtii Ilaahay amarkiisa u jar, naxariista Ilaahay baynu weydiisanaynaa, waana ku samraynaa insha Allah. Fariintiinana waan qaadaynaa, waxaan rajaynaa insha Allah dadku waa dad wada dhashay, wixii laydin tari karaa insha Allah in laydin taro, laakiin gurmadka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Gacanta Ilaahay baa lagu haraadiya, haraadiya gaajaba baxaaya. Ilaahay amarkiisa waan ducaynaynaa insha Allah.
Dhacdadani aabbahan kuma koobna, hase yeeshee kumanaan kilomitir dadkii ku soo hayaamay iyo kuwii hore ugu sii noolaa oo ka kooban labada gobol ee Sool iyo Xaysimo ayaa duruufahan la tacaalaya. Dadka xoolodhaqatada ah qaarkood waxay ka soo hayaameen deegaano ka badan ilaa 400 oo kilomitir, kuwo kalena waxay ka soo hayaameen ku dhowaad 700 oo kilomitir. Waxaana dhammaantood culayska ugu badan ee dhibta iyo halista haatan noloshooda ku ahi uu yahay biyola'aan iyo cuntola'aan xagga dadka ah. Odaygan kale waxaa kala hallaabay isaga iyo reerkiisii, waxaana uu miciin biday inuu geedkan iska hoos fadhiisto. Baabuur soo qaaday reerka, gaar ahaana hararkii iyo aqalkii, ayaa meel boqolaal kilomitir u jirta ku daadiyey. Isaga oo sahan ahaana waxa uu la soo guryo noqday niyad xumo iyo faramadhnaan aanu waxba ugu bushaarayn karin reerkii soo hayaamay. Balse intaba waxaa kaga dhibaato iyo murugo badan waxaabay isla yihiin adhyihii iyo geelii hayaanka ahaa ee uu sahanka u ahaa duruufaha dartood. Kuwo kale oo iyaguna jiha kale ka yimid ayaa geedka duruufi ku kulmisay. Mana jiro labadoodu waxay isku kordhiyaan, laakiin waxay ka siman yihiin xaaladda qallafsan ee reerihii ay sahanka u ahaayeen.
Warsame, halkeed waan arkayaa raadkii dee hayaanku waa kaa muuqdaaba, adigii ragga kaleba halkeed ka soo hayaanteen?
Waxaanu ka soo hayaanay meel la yidhaahdo Fiqifli.
Fiqifli Sanaag.
Sanaag.
Waan gartay.
Xooluhuna ilaa meeshaanu ka soo hayaanay ilaa meeshaanu degay meel walba saasaa looga tegaya.
Oo daadsan yihiin.
Way daadsan yihiin.
Waayahay.
Baabuur baana qaaday, baabuurtiina waxayna geysay Taleex agtiisa.
Shan shan reer bay sidaa isugu tuurtay, dabadeedna waa naga tagtay. Dee halkii baanu Ilaahay iyo ummaddiisa wax kaga sugaynaa.
Oo reerihii halkaasaa lagu daadiyey?
Halkaasaa lagu daadiyey.
Markaa iminka idinku ma soco tahay?
Xoolihii baa naga maqan, aanu baadi doonaynaa.
Xoolihii baa kala maqan.
Haa, ilaa 10 habeen baa xooluhu soo dhexeen.
Ilaa 10 baa soo socda.
Haa, welina ma hayno xoolihii.
Ma haysaan.
Haa.
Intaa aad socoteen maxaa la kulanteen? Intaa yara iminka aad moodda inay yara tahay, waxa dhaama miyaa aragteen?
Mada.
Haye.
Intaa meel kobtaa kob dhaanta maanu arag.
Intaasaa la isugu wada yimi.
Intaasaa la isugu yimi. Laguna soo socdaa. Ilaahay baanu ka rab baanu ka baryaynaa inuu mid nabad iyo caana qaba oo waasiciyaa ummaddiisaa siiyo.
Ilaahay siiyo.
Haa, aqalladii waxna cidlaa lagu tuuray, waxna waa kuwa baabuurta dhulkaa ku tuurtay.
Markaa iminka saddex reer baad iminka adigoo kale aba saddex reer baa maraysaa.
Ma arag, kamana sheekayn.
Haa.
Haddii gobol uu abaarta sheegto, labaa baxsiis ahaan jiray ama mid baa baxsiis ahaan jiray, laakiinse tan meel walba uu leeyahay anaa kaa daran.
Maynaan arag.
Maynaan arag.
Manaynaan maqal.
Mana maqal. Ilaah bay naga saara.
Ilaahay bay
Ummaddana waxaan leenahay mid muslina iyo mid dawlad kalaaba Ilaahu noo sakhir.
Caawa dee wallaahi haddeer meel aanu hadda wax u wadno ma jirto. Maxaa yeelay walaac baa hadda odaygaanu wareysanaynay oo xagga ka yimi. Walaac buu nagu riday, wuxuu yidhi halkaa aad joogtaan ha dhaafinina. Halkanna dee uma aanu socon. Meel aanu sahan u dirnana garan mayno, horena waa laysku fuulay. Dee xaaladdu wallaahi ma wanaagsana.
Marka idinka laftigiinna iminka afar nin baa halkan ku joogtaan. Afartiinani kala socod baa ahaydeen oo geedkaa ku kulanteen mise waa wada socoteen?
Maya, geedkaanu ku kulannay oo odayga iyo wiilkaas xoolihii baa iyagana ka maqan oo Taleex dusheeda ay wax ku daadiyeen. Aniga ninkan adhigiyo 10 habeen soconaya bay la'yihiin nimankanu. Aniga ninkanu waa ka adhigaasaanu wadnaa. Reerihii waa naga dambeeyaan. Wax tuulooyin baa lagu xereeyey. Waxaanu kaga nimi Bardadawanle iyo shishadiisa.
Bar baad adna ka timid?
Bar baan ka yimi. De xaaladdu wallaahi ilaahunbaa dee waa ismaciirsato weeyaan, dee ismaciirsato. Odayaashiina dee warkooda waa maqlaysaan.
Waa sidaa.
Idina xaaladda dee waad aragtaan, waaba dhex taagantihiinba. Dadka inta badanna waad dhex marteen. Marka dee bal khayr Allaha inooga dhigo.
Dhimashada xooluhu waxaatan la hadal haya maaha. Buuraha idiin muuqanayana sin kastoo aad uga degto waxa wadhan raqadooda. Laakiin hadalhaynta ugu badan ee xilligan iyo qayladhaantu waxay khusaysaa badbaadada maatida aadka u jilicsan ee carruurta, hooyooyinka iyo aabbayaasha waayeelka isugu jira. Duruuftanina waa ta wadaajisay keliya abaarta mid kastaba halkiisii ka soo kicisay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatanna daawadayaal, waxaad isku diyaarisaan wararka kale aan idinka hayno daafaha caalamka.
Hillary Clinton iyo Donald Trump ayaa waxay wadaan soo afjaridda ololahoogii ugu dambeeyey, iyagoo hadba gobol u duulaya. Aftidii ugu dambeysay ee la qaado ayaa waxay muujinaysaa inay weli hogaanka u hayso Hillary Clinton, inkastoo ay labada musharax aada isugu dhow yihiin. Clinton waxay bedeshay jadwalkii ay ku booqan lahayd meelo la filayay inay isbuucii hore iyadoo u codeeyaan. Dadka ka falanqooda arrimaha doorashada ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan inay labada dhinac ku loolamayaan sidii ay codad uga heli lahaayeen gobollada uu tartanka xoogani uu ka socdo. Hillary Clinton ayaa ka qayb gashay xaflad uu qabtay fanaan caanka ah dalka Maraykanka oo ka dhacday gobolka Ohio. Waxay doonaysaa in dadka asalkoodu uu Afrikaanka yahay ay si weyn isugu soo baxaan oo ay kasoo qayb qaataan maalinta 8-da bisha Nofembar ay dhici doonto codbixinta ugu weyn ee waddanka Maraykanka. Ilaa iyo Jimcihii 37 milyan oo cod ayaa la dhiibtay. Taasi waxay muujinaysaa in codadka la dhiibtay ilaa iyo hadda ay ku dhow yihiin kuwii la dhiibtay sanadii 2012-kii. Balse dadka asalkoogu uu Afrikaanka yahay ayay codadkooga hooseeyaan, waxaana la sheegayaa in dadka Laatiin Amerikaanku ay si weyn uga qayb qaadanayaan codaynta.
Xukuumadda Talyaaniga ayaa sheegtay in saddex qof oo afduub loogu haystay dalka Liibiya ilaa bishii Sebtembar lasoo furay oo ay haatan ku sugan yihiin dalka Talyaaniga. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegayaa in laba qof oo Talyaani ah iyo mid u dhashay dalka Kanada lagu soo furay howlgal la qaaday goor habeennimo ah oo gacan ka geysteen maamulka heer deegaan ee goobta afduubka loogu haystay ee dalka Liibiya. Warbixintan tafaasiil dheeraada kamaysan bixin gacanta laga helay maamulka maxaliyiinta ah. Laba qof oo ah farsamo yaqaano u shaqeeya shirkada ka shaqeysa dhismaha madaarada ayay dabley hubaysani ka afduubteen koonfurta galbeed ee dalkaasi. Wax madax furasho ah ama dalab kalena kama uusan soo bixin kooxda wax afduubatay. Shirkado badan oo Talyaaniga ah ayaa la sheegayaa in dalka Liibiya ay shaqaalaha shirkadahaasi ay inta badan wax beegsadaan oo afduubtaan kooxaha hubaysan ee dalka ka jira tan iyo intii ay nabadgelyadu ay faraha ka baxday. Shirkado badan oo Talyaani ah ayaa ka shaqeeya dalka Liibiya. Shaqaalaha shirkadaha ayaa inta badan waxaa beegsada oo afduubta kooxaha hubaysan ee dalka ka jira tan iyo intii ay nabadgelyadu ay faraha ka baxday. Sagaal wariye oo ka tirsan wargeyska xagga mucaaradka u janjeera ee Cumhuriyet ayaa maxkamad ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkigu ay u dirtay rumaan oo xabsiga la dhigay. Tafatirihii wargeyska, farshaxan caan ah iyo qoraa dowladda dhaliila ayaa ka mid ah wariyayaasha la xidhay. Tallaabadani waa tii ugu dambeysay kuwo xidhiidh ah oo laga qaaday dadka dhaliila madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Jimcihii ayaa la xidhay sagaal siyaasi oo ay ku jiraan hogaamiyayaasha xisbiga Kurdiyiinta ah ee HDP. Waxaa kale oo la xidhay sagaal sargaal oo ka tirsan isla xisbiga HDP oo ay ku jiraan gudoomiyihii xisbiga ee gobolka ku yaala koonfurta bari ee Adana oo iyagana maanta oo Sabti ah gudaha la dhigay. Wargeyska Cumhuriyet wuxuu ka mid yahay dhowr wargeys oo ka mid ah warbaahinta Turkiga ee weli dhaliila Erdogan. Wariyayaasha wargeyskaasi ayaa lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin wadaadka Maraykanka degan ee Fatxullah Guulan oo qudhiisa lagu eedeeyey inuu maleegay iskudaygii afgembi ee dalka ka dhacay bishii Julaay.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay jiraan caddaymo muujinaya in ururka la baxay Dowladda Islaamku ay falal dembiyeed kula kaceen dadka rayidka ah ee ku dhaqan magaalada ku taal waqooyiga Ciraaq ee Mosul iyo nawaaxigeeda, intii ay doonayeen dablayda kooxdaasi inay ka hortagaan ciidamadii Ciraaq ee doonayay inay gacan ku haynta magaalada kala wareegaan. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay jiraan warbixino lagu kalsoon yahay oo tibaaxaya in kooxda xagijirka ahi ku kacday falal dembiyeedyo dil wadareedyo lagu fuliyey dad rayid ah iyo kuwo damcay inay ka goostaan kooxda. Magaalada Mosul waxaa ku jira in ka badan 1 milyan oo qof oo rayid ah oo ay go'doomiyeen dagaalada ka socda magaaladaas.
Madaxweynaha waddanka Induneisiya Joko Widodo ayaa baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa waddanka Australia kadib markii ay booliiska iyo kumanaan marakudhag ah ay isku dhaceen magaalada Jakarta. Madaxweyne Widodo ayaa rabshadaha ku eedeeyey siyaasiyiin saameyn ku leh oo ka faa'iidaysanaya xaaladda ay kaga cabanayaan dadka dibadbaxaya barasaabka Jakarta. Dadka mudaharaadaya waxay ku eedeynayaan barasaabka Jakarta Basuki oo ah nin Masiixi ah inuu aflagaadeeyey Qur-aanka Kariimka. Rabshadaha ka dhashay dibadbaxa ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo hadda inta la ogyahay hal qof, halka ay ku dhaawacmeen 12 qof oo kale. Madaxweyne Widodo oo ku baaqay in xasilooni iyo in dadku ay dareemaan dariiqyada waaweyn ayaa yidhi:
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay waad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay nii soo diyaarisay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi, halkana idinka soo jeedinaysay. Sidoo kale dhanka kamarada waxay taagnaa Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka. Daawadayaal, warka warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan intiigala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa, waxaynu ku dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.